Iska dhigeen. Inna lilah. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Wallahi meesha.
Wallahi wabillahi watallahi, nintu naagi ninaa ficnaan lahayd, nintu niilka waraba fanaan ah. Alla waa la ceebiyaa wallahi.
Nina.
Haa, wallahi wabillahi watallahi, shiklaaza iska dhigeen.
Laba nina.
Laba nin waa weli fanaan weyn, waa ka warra midka kale aad taqaanid.
Ilaahay ku iga.
Wallahi wabillahi watallahi.
Nacala adii sinjiga marka hore tuu nacladna war ruux marka hore tuu sinjigiisa xumaatee.
Inna lillahi waa naxawla.
Nacal war waxaa niyo soo niyo dadkan qaar niyo gacanta hataa ka salaamina ku qabanaysa wallahi.
Wallahi waa naxaad markaa arkay.
Wallahi faha.
Wallahi weli.
Macquul maaha.
Wallahi wabillahi watallahi.
Laa ilaaha, wardada soo qoray waxay soo qoray marunba.
Waraxa AI ma u noqon karta, AI ay kuleeyihin.
May, laakiin waxay soo qoray maxaa marun miya?
Aa, ninkaas waay.
Ilaahay kugu dhaarshay.
Wallahi wabillahi watallahi.
War waa baxay bay, asalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxyaalaha aan arkayno waxyaala runtii qurux badan ma ahan, laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan muuqaalka si gaar ah TikTok loo wareejinayo ee labada nin ee micnaha iskiis garanayo, waxaa jira Rabbi subxaana wa tacaala baa og. Anigoo muuqaalka TikTok ku arkay laba nin oo ishuminayo, waxaan ka ahayn ma arkin oo Ilaahay ugu ogyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xumaantii ma tuso, weligiina xumaan ma arkin, weligiina qof lasoo qarxiy ma arkin oo Ilaahay ugu ogyahay. Wallaahi billahi tala inaa been idiin sheegin. Maxaa kuu soo haray haddii muuqaalka TikTokga la wareejinayey ee labada nin iskiis garaynayey, laba nin oo ishuminaya, haddii ay tahay muuqaalkaas? Anigu shaksi ahaanteyda muuqaal AI ah ayuu iileeyahay, laakiin muuqaal kaloo weyn oo kale oo wax kale la sameyn hadduu yahay taa ma garanay. Laba, marka waxaa rabaa inaan ka hadlo kiiskan taagan ee nimankaas ku saabsan, ninka fanaanka ah iyo ninka kale. Laba shay baa aniga uga hadlayaa. Haddii uu jiro waan ka hadlayaa, ama micnaha qaab ku habboon ayaa uga hadlayaa. Haddii programkaas AI u yahayna, wax kasta filo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa og xaqada dhabta ah. Laakiin Soomaali maanta dulmiga isku hayso meelahan ma aha. Aan ku hormara bal haddii muuqaalkaas uu wax run u yahay. Haddii muuqaalkaas uu run yahay, waxaa laga baran karaa qofka markuu xumaan sameeyo, xumaantiisa badato, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku naco, ummaddiisana way ku nacaysaa. Waa muuqaal noocaas ka turjumayo. Sababtu waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala adigu ku abuurtay haddaa ka cabsan wayso oo waxaan wax wanaagsan maahan, qoob dhan baa lagu halaagay, wax la ammaano ma ahan, waa wax daciifnimo ah, waa fikir qaldan, waana wax wanaagsaneyn. Waa samaysay, waad ku celis, waad ku celis, xumaantaasaa caadaysatay, Ilaah baa ku nacay, xaraggii buu Ilaah kuu jaray. Waxaa weeyaan ummaddiisana way ku naceysaayo in lagu soo qarxiyo oo dadki ay kaa niijibaan oo dadka maanta ay kula yaabaan oo qof kastoo maanta ku arko kula yaabo ayaa dhacaysaa. Ninka maanta fanaanka ah waxaa laga inuu ilmo dhalayba kasoo qaadba, hooyadii, aabihii, walaalihiis baa daawanayo. Shalay nin magac laa u ahaa oo lagu faanayey oo reerkiisaa ku faanayey, laakiin maanta ninkaa marxalad nocmuu ku sugan yahay lama garan karo. Qofkaa maanta Soomaali ahaan markay noqoto ama qowmiyaddii Soomaalinka ayada ah, maanta sharaf kuma dhex lahan. Ma garan karin noloshiisu kusii noolaan doono oo kusii wadan doono, ma garan karin. Waa haddii arrintaa ayada ah ay run tahay.
Dee intaas ama nolosha noocaasa nolol ku xun oo ninkaa geli lahaa ma garanaye. Au imaado fikirka anigu aaminsanahay iyo muuqaalka aa arkay TikTok la wareejinaya halaha yariiska ah. Qofku wuxuu arkay wuu xukmiya. Haddaa wax kale soo arki lahaa, waxaasaan ka hadli lahaa ama xukmin lahaa, laakiin anigu TikToka waxaan ku arkay nin Jaamac la yiraahdo muuqaal uu soo geliyey oo micnaha laba nin oo ishuminaya. Marka anigu intaan social media ka fahansanahay, nin YouTuber ahay, si gaar anigu qof editor ahay oo aada ugu takhasusay arrimaha editorka, waxaa ii soo baxday muuqaalkaas inuu AI yahay. Waa anigu garashadeeda. Okay, muuqaalkaas kasoo qaadba waa AI ba ama dhahna waa AI. Qof baa sameeyey, qof baa waqti ku bixiyey, qof baa intuu AI ku hagaajiyey, snap soo mariyey, balaayo soo mariyey, waqti badan ku bixiyey. Maanta qofka editka noocaas sameeyey ee qof dhan noloshiisa ku ciyaaray, qofkaa maanta sidaasuu noqon doonaa. Waxaa ninkaas dulmika loo geysanayay, cayada loo geysanayay, fadeexadda maanta intaa la eg, qof maanta Soomaali ah oo laga yaaba inay ninkaasi isku reer yihiin baa saa u galay. Waqti xaadirkan ama zamankan aan ku jirno, waxyaalaha u badan ee dhaqaalaha u badan laga sameeyo waxaa ka mid ah dadka editorada ah. Haddaa tahay qof professional editor, haddaa tahay, saacadaha lacag badan ku shaqeynaysaa. Adigoo gurigaada joogo baa $6,000 ama $8,000 bishii aad qaadan kartaa. Waana shaqooyinka hadduu qofka barto skills noocaas ah, marnaba shaqa ma waanaye. Waxaa adoo hal shaqa hayso inaad 10 shaqo kale aa heli karto. Soo marka war adigoo ba cilmigaas Ilaahay ku siiyey oo sidaa wax u edit garan karto, sidaa wax u hagaajin karto, maxaa kugu soo dhex celinaya? Waxaan la hadlayaa qofka muuqaalada ama muuqaalada anshaxumada hagaajiyo. Waxaa aragtay muuqaalo badan oo AI ah, gabar yar oo micnaha la wareysanayo, nin waayeel ah oo micnaha waxyaala dhaqan xumo ku hadlayo. Waan aragnay micnaha dhalinyarta editoradana Soomaalida qaar kamid waxay sameynayaan. Maxaa waxaasoo dulan ah, waxaasoo dhibaata maxaa kugu wataa? Ma micnaha aqoontan aad baratay ama skillska aad baratay ma faa'iido micnaha wax alle ku raadsatid inaad qof micnaha fadeexeyso, inaad qof xumaan waa arkay, wayna u badan yihin dhalinyarteena. Soo marka waxaas wax qurux badan maaha. Waxaana leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, xaalku wuu xun yahay. Waxaan arkayna wax indhaheen u wanaagsan ma ahan. Waxaa jiro waalidiin islamarkaana ilmahooda tarbiyeysanayaan. Waalidiintaas waxaan leeyahay, ilmihiina waqti badan geliya oo la saaxiiba. Waxaan maanta arkayna ama indhahayna arkayaan wax qurux badan ma ahan, wax ugub nagu ah ayaa arkaynaa. Dhacdooyinkan dhacdooyin aada u foolxun weeyo. Soo marka inaa taxadar tiro badan aad samaysaan oo wax muhiim ah, weliba si gaara ilmaha in markay yar yihiin basic ahaan laga soo diyaariyo, si aysan hodhowto waxyaalaha noocan ah ee dhacaya ee oola qabsanin ama caadi aysan oola noqonin. Intaas saaxiib aan jeclisay muuqaalka inaan loo daayo, intaasaa kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmeyno, anigu Masreya saaxiib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.